Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa bayaan uu soo saaray ku muujiyay in ay taageero buuxda la garab taagan yihiin hoggaanka cusub ee Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniinta ballan qaaday in taageero lixaad leh oo u fidinayo Iiraan iyo hogaamiyaha cusub ee dalkaas. Putin ayaa fariin adag oo uu soo saaray ku muujiyay in hogaamiyaha cusub uu garab taagan yahay. Waxaynu rabnaa inaan mar kale xaqiijino taageerada buuxda ee Tehran iyo midnimada la taaban karo ee ku saleysan saaxiibtinimada, taa oo ay dhab naga tahay markii la joogo Iiraan, ayuu yiri bayaan ka soo baxay madaxweynaha Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka uu yahay islamarkaana saaxiib dhaba uu leeyahay Iiraan oo ah mid lagu kalsoonaan karo. Putin ayaa sidoo kale sheegay in xilligan ay wajahayso weeraro dhinaca militariga Iiraan, sidaas darteedna xilka cusub iyo hoggaanka cusub ee hogaaminayo Iiraan ay tahay mid muhiim ah in la garab istaago, taa oo uu ku muujiyay in dadaal dheeraad ah uu ku bixinayo Ruushka sidii uu garab istaagi lahaa. Waa la doortay hogaamiyaha cusub, ayuu yidhi, waxayna tahay ujeedo ku saleysan hogaamin dhab ah oo culimada dhexdhexe ah si uu u gaaray heer sare oo ku saleysan hoggaanka ugu sarreeya Iiraan, waxaana naga go'an inaan garab istaagno. 56 jirka cusub ee ku cusub hoggaanka dalkaas oo ka mid ahaa culimada dhexe ayaa noqonaya hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, isaga oo bedelayo aabihiis oo lagu dilay weerar dhinaca cirka oo ay iska kaashteen fulintiisa Mareykanka iyo Israel. Arrinta adkeynta saaxiibtinimada iyo garab istaagga hoggaanka cusub ee Iiraan ee Ruushka ayaa imaaneyso xilli ay sii xoogeysanayaan taageerada xooggan ee dhinaca militariga oo ay wadamada Carbeed siinayaan Mareykanka oo dagaal kula jiro Iiraan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.